Hargeysaan ka baxay, buurta Kilimanjaro adduunka ugu dheer baan tegayaa. Kani waa safar, yacni waa gobol kaaha amba laydhyo waynu odhan karnaa. Dadku iyadoo dhidir eryada yaro waraabi eryada bay arki jireen. Hadda waxaa laga yaabaa waxaad aragtaan inuu noqonaya anagoo libaax amba xawayaano kale is eryeenna, sababtoo ah meelahan sii maraya waxa weeyaan.
Nabad daawadayaal dhammaantiinba, halkan waxaa igula Cadnaan Cadceed oo safar ugu jira ilaa Tansaaniya, sida uu iminka noo sheegay, isla markaasina doonaya baaskiiladdan inuu ku tago ilaa Tansaaniya. Waxa uu ka yimid dee Maydh, deegaanadaasoo dhan buu ku soo maray. Maanta wuxuu ka soo baxay, maanta duhurkii wuxuu ka soo baxay Hargeysa, haddana wuxuu ku sugan yahay Gebiley. Caawa wuxuu doonayaa inuu u hoydo Wajaale. Cadnaan Cadceed, marka hore horta maxaa kuu kalifay inaad baaskiiladdan ku marto dalkao dhan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wariyayaasha gobolka Gabiley iyo dhammaantiin reer Gabileyba. Horta safar waxyaabo badan baa igu kalifay. Waxaana weeyaan markii hore bayloodnimaan u socday, marka imika waxa weeyaan waddadii aan bayloodnimada ku gaadhayey, oo marka labaadna tartamo caalami aan doonaya inaan ka qayb galo sidaan tartamo horeba u helay, marka saddexaadna safaraan ku sameeya. Marka intii hore waxaan samayn jiray goboladan amba waxa weeyaan Somaliland iyo welibana waddamada inala jaarka sida Jabuuti, Etoobiya iyo kuwa lamidka. Laakiin hadda safarkaygu safaradii hore aad buu uga duwan yahay. Waxaa ka bilaabayaa Somaliland, kadibna Etoobiya, kadibna Kenya, haddana Uganda, Tanzania. Tanzaniana waxaan sii kori doonaa buurta labaad ee adduunka ugu dheer, ahna buurta koowaad ee Afrika ugu dheer ee la yidhaahdo Kilimanjaro. Taasaan xaggeeda ugu sarreysa kori doonaa insha Allahu tacaala. Dee dhul badan iyo deegaano badan iyo welibana goobo badan oo libaaxiyo iyo welibana maxaa la yidhahdaa cawaan ay joogto, sida kuwa halkan afka masayda iyo kuwa la midkiiba waa sii marayaayo. Hadda waddadii aan sii marayay waxaas baan kula sii kulmi doonaa. Niyow, inaga Soomaalideena ma jirta cid samaysa, laakiin adduunka kale waa lagu taraafal gareeyaa. Wadamada badanaana imika Yurub oo dhan waxaa laga saarayaa baabuurtii caadiga ahayd. Haddii aan ku idhaahdo Yurub baabuurka iyo baaskiilka, wallaahi baaskiilkaa qaalisan, dad badani rumaysan maayaan. Waxaa laga yaabaa in baabuurka dhan dhowr boqol la siiyo, baaskiilkana dhowr kun la siiyaba ayaa Yurub ka dhacda. Waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay baabuurta cagaaran ee qiiq iyo haweydii waxaa kusii deynin. Waa imika sabab waxaa safarkaygan fududaynaya waxa weeyaan in aan fiisayaal sii qaadanayo. Hargeysaan ka waxaan kasii qaadanaya imika fiisaha Etoobiya Wajaale, kadibna Kenyaan Mooyaale kasii qaadanaya, haddana Kenya dhexdeeda kii Tanzania ka qaadanaya, haddana kii Uganda qaadanaya, haddana kii Ruwanda qaadanaya. Markaa safarkayga waxaa fududaynaya waxa weeyaan inaan waddan kasta sharcigiisa iyo fiisihiisa aan target sidaan aan imika target ku yahay, sababta safarkaygu meel buu socdaa. Hargeysaan ka baxay, buurta Kilimanjaro adduunka ugu dheer baan tegayaa. Kani waa safar, safarkana waxa ku lifaaqan oo barbar socda waxa weeyaan in aan training ku jiro hadda. Marka insha Allahu tacaala bisha 11aad hadda soo socota baan tartan caalamiya ka qayb gelayaa oo hadda ii soo baxay kana dhacaya Dubay. Tartamo hore way ii soo baxeen, laakiin xagga dowladda ayay ka istaageen. Laakiin kan waxa weeyaan aniga iskay u gelaya, cid ma matelayo, waddan ma matelayo, dad ma matelayo, keligay baa gelaya. Marka hadda waxay ii tahay dhinaca waxbaan ka training garaynayaa, dhinacna waan ka dalxiisayaa, dhinacna safar baan kaga jiraa, dhinacna target baan ka leeyahay, buurtaas adduunka ugu dheer baan koraya. Gabiley dadku aad waxa uga yaqaanaano gobolka cagaaran, laakiin waa gobolka iftiinka badan ee laydhkana sidoo kale uu leeyahay. Yacni waa gobol kaaha amba laydhyo waynu odhan karnaa. Magaalooyinka badanaa marayeyna uu ka leydh Ha, waa gobolka kaa, sababtoo ah waxa weeyaan uu ka leydh badan yahay oo cagaarka kasoko habeenkiina iftiinkaasaad dee ku indha doogsanaysaa, subaxiina waxa weeyaan cagaarkaasaad ku qaadanaysaa.
Gobolka ka aha.
Reer Gabileyna aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, meel walba dee huuna soo dhaweey bay leeyihiin. Waxa weeyaan xasiidun baanan maanta cunin mooyaane, aad iyo aad ayay reer Gabiley soo dhaweeyeen.
Waad mahadsantahay Cadnaan. Waxaan ku weydiiyey hal su'aal oo kale. Waxa weeyaan horta khataro badan baad la kulantaa.
Sax.
Iminka waxa weeyaan dadkan sanka halkaasi ku dalooshan baad doonaysaa inaad tagto meesha.
Aad iyo aad.
Khataro badan baad kala kulmaysaa, baaskiiladda yar in lagaa qaataaba suurtagala.
Sax.
Bal khataraha ugu waaweyn aad gashay iyo kuwa aad ugu cabsida badan tahay iyo xagga amnigaaga, bal dhowr kelmadood nooga
Sax. Horta intii hore dadku iyadoo dhidir eryada yaro waraabi eryada bay arki jireen. Hadda waxaa laga yaabaa waxaad aragtaan inuu noqonaya anagoo libaax amba xawayaano kale is eryeenna, sababtoo ah meelahan sii maraya waxa weeyaan beerihii libaaxyada, sidoo kale kaymihii, beerihii lagu xanaaneynayey Tanzania iyo Kenya kuwa la midkaa. Sidoo kale cawaan baan hadda dhex maraya. Intaad qof garanaysay, intaad reere garanaysay, intaasiba jallay bay ahayd. Meel aanad afkooda garanayn, dadka yihiin aanad garanayn, hadday cid wax kaa qaato waxaagu Allow sahal yahay baan hadda maraya. Hadda Ilaahay baan la kaashanayaayo, saasaan ku socda.
Laakiinse calool adeega intaa leeg, may labadaa kelmadood, calool adeega intaa leeg waxaa dhici karta in lagaa qaato, waxaa dhici karta in ma garanaysaa dadkan idaan askaranayn.
Sax. Sax.
Calool adeega intaa leeg Maxaad u maraysaa?
Nin waxa ii muuqda baan u marayaa. Waxaan ogahay inaan heer ka gaari doono safarkaas maalinta soo gebagabeeya insha Allahu tacaalana. Anigoo Cadnaankan maanta idinla hadlayaan ahayn oo qof kalaa insha Allahu tacaala ayaan Somaliland kusoo noqon doonaa haddii Eebbe idmo, oo wax badan baa iska kii bedeli doonaa.
Wakaasi waa Cadnaan, waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.